Hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya oo lagu dilay gudaha dalka Iiraan. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawada, xogta dilka hogaamiyihii ururka Xamaas iyo kooxda ururka Xamaas oo sheegtay in la dilay hogaamiyahooda, tuhuna fara badan oo ku gadaaman dalka Iiraan iyo xog walba oo aad kaga baahan tahay dilka hogaamiyaha ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa, daawade. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku biloawne wararka ka imaanaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa sheegaya in hogaamiyihii ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya lagu dilay gudaha dalkaasi. Wararka ayaa sidoo kaleeto tibaaxaya in hogaamiyaha la dilay xilli uu ku sugnaa guri uu ka degan yahay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Ururka Xamaas ee dalka Falastiiniyiinta ayaa sheegay in hogaamiyahoodii Ismaaciil Haniya lagu dilay caasimadda dalka Iiraan ee Tahraan. War ka soo baxay Xamaas ayaa lagu sheegay in hogaamiyahooda Haniya lagu dilay weerar ay Israa'iil ku qaaday hoy uu ka deganaa magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Sida laga soo xigtay kooxda, Haniya ayaa dhintay kadib markii uu ka qayb galay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan Mascuud oo la dhaariyey Talaadadii shalay ahayd. Arrintan ayaana weji kaleeto u yeeshay xiisadda ka dhalatay dilka Ismaaciil Haniya, iyadoo tuhun aad u weyn laga qabo dilka Ismaaciil Haniya in ay gacansaar ka wada lahaayeen xubno sirdoon oo ka tirsan Israa'iil iyo sidoo kale kuwo kaleeto oo ka tirsan Iiraan, islamarkaana daacad u ah kooxda Yuhuudda, sida ay aaminsan yihiin ururka Xamaas oo sheegay in dilka Ismaaciil Haniya loo adeegsaday xubno gudaha Iiraan ku sugnaa, islamarkaana Iiraaniyiin ah, sida tuhunka ay ku muujisay kooxda Xamaas. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalka Iiraan ayaa waxaa ka dhacayay falal kala duwan oo lagu qaarijinayo saraakiil iyo sidoo kaleeto dad dejiya istaraatiijiyadda Bariga Dhexe, maadaama lagu dilay saraakiil sarsare oo sirdoonka maamulka Iiraan iyo sidoo kaleeto dhanka nukleerka maamulka Iiraan u qaabilsanaa. Ismaaciil Haniya ayaana haatan ka mid noqonaya dadkii lagu dilay gudaha Iiraan, islamarkaana sababsanaya gacanta Yahuudda kadib wada shaqayn ay Yahuuddu ka heshay xubno ka tirsan Iiraan. Hadalka dhimashada Ismaaciil Haniya ayaana gebi ahaan waxa ay qabsatay caalamka, waxaana lagu qorayaa jaraa'idyada ugu waaweyn ee caalamka kana faalooda siyaasadda iyo sidoo kaleeto habdhaqanka dagaalka istaraatiijiyadeed ee kooxda Xamaas. Xamaas ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay soo bandhigtay awooddeeda military iyo sidoo kaleeto habdhaqanka awoodeed ee caalamka ay ku qabsan karto kooxda Xamaas, maadaama ay tahay koox u dagaalamayso inay iska dulqaado gumeysiga Yahuudda. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaan follow soo dheh. Mahadsanid. Sidoo kaleeto dhanka iyo commentiga inagula wadaag waxa ay kula tahay dilka Ismaaciil Haniya cidda ka dambeysa. Mahadsanid.